Madaxweynaheeda waxaa lagu ogaa inuu ciidamada Soomaaliya xoogga saaray waagii uu ah ra-iisul wasaare. Haddana waa ka rajaynaynaa ciidamada Soomaaliya inuu xoogga saari doono, xuquuqdooda uu ilaalin doono. Markii askariga xuquuqdiisii la dhowro, hadduu dhinto iyo hadduu nool yahay, afadiisii iyo carruurtiisii iyo kulli la daryeelo, Soomaaliya oo dhan markaasay daryeel helaysaa. Laakiin mar inta ay dariiqyada daadsan yihiin oo ay markii janaraaladii iyo kuwii kaleeto masalan yani kornayladii ay dariiqa fafadhiyaan oo wax daryeelaya aysan jirinin, wax aruurinahaya aysan jirinin, waxa waaye lagu dhiiranayo in askari noqoto. Laakiin markii xuquuqdooda la dhowro, la ilaaliyo, dadka dhan, xataa iskuulaadka kuwa.